Qofku Qur-aanka markuu akhrinayo, sujuudo waxaa jira Qur-aanka ku dhex jiro sujuudu tilaawa loo yaqaano. Aayaadkaa marka sujuuddaasi ay ku jirta markuu soo gaaro oo aayaddaa akhriyo, inuu qofku sujuudo. Marka salaad baan ku jirnay iyo ducadii nebiga, maadaama sujuud ay tahay, sujuuddiina ay duco wadato, ayuu musanifku soo dhexgeliyey salaaddii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ayib, sujuudu tilaawadu waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra oo uu Muslim wariyey inuu rasuulku yidhi: "Idaa qara'a bnu aadama asajdata", qofka aadamaha ee muslimka ahi markuu aayad akhriyo sujuudi ay ku jirto, sujuudu tilaawada weeyaane, oo fasajada uu sujuudo, ictasala shaydaanu yabki, shaydaanku qofkaa waa ka cararayaayoo waa ka durkayaa, isagoo weliba ooyayo, af labadii uu yeerayo, shaydaanku ooyayo. Oohintii iyo cararkii labadaa qodobbu wuxuu ku darayaa oo midna ficil yahay inuu orday ah oo fogaaday, midna oohin ka socotay tuu ooyayo inuu haddana hadlo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa weylii, umira bnu aadama bisujuudi fasajada." Ibnu aadamka waxaa la faray sujuud, inuu Ilaahay u sujuudo, wuu yeelay oo sujuuddii Ilaahay waa u sujuuday qofkaasi, falahu ljanna, wuxuuna leeyahay janno. Anigana wa umirtu bisujuudi fa abaytu, Ilaahay baa sujuudi farayoo waa markii lagu yidhi Nebi Aadam u sujuudoo waan diiday, faliya naaru, naar baa ii sugnaatay buu magacay baa buu leeyahay. Marka waa ooyaya. Miyayna munaasab ahayn marka markastooda aayad sujuudi ku jirta aad soo martid inaad ka ilmaysiisid cadowga Alle iyo cadowga aabbaheen iyo dhammaan qof kastoo iimaan le cadowga ay leeyihiin inaad ka ilmaysiisid? Oohinta uu ooyayo, ilinta uu qubayo iyo weylka iyo habaarka uu isku ridayo, ha u qaadanin toobadkeen inay ka tahay wixii ka dhacay intuu ka qoomoodo uu ka toobadkeenayee. Xaasidnimadii waagii awowgeen la abuuray uu qaaday buu weli qabaayo. Inaad Ilaahay ateecday buu ka xunyo oo ka ilmaynaya, inaad Ilaahay u sujuudday buu ka xunyo oo kuu quurilaayo oo ka ilmaynaya. Waana qof kastoo xaasida dariiqa lagu yaqaano weeye. Marka muhim waxaa ah inaad isagana ka ilmaysiisid, Ilaahayna aad raaligelisid. Sujuud tilaawadu marka muhiimaddaas ayay leedahay. Ayib, culummadu waxay ku kala aragti duwan yihiin qofku markuu sujuudu tilaawa la imaanayo, akhrinta sujuuddeeda ma sidii salaadiibuu ula dhaqmayaa oo axkaamtii salaaduu siinayaa, weysadii ay ka mid tahay, cawradii inuu asturta ay ka mid tahay, qibladii inuu u jeesta ay ka mid tahay, inuu xirto Allahu akbar yidhaahda ay ka mid tahay? Arrimaha noocaasa miyaa looga baahan yaho axkaam salaad baa la siinayo? Gabar hadday tahay waxay sujuudaysaa waa inay is asturto oo kale, ma kuwaasoo qaadanaya, mise axkaamtii salaada qaadan mahayo? Dahaaro looma shardiyo, Allahu akbar iyo xirasho looma shardiyo, ka bixitaan looma shardiyo, qiblo ujeensasho looma shardiyo, ma sidaasa? Culummadu way ku kala arag duwan yihiin. Jamaahiiru ahlicilmi waxay u badan yihiin iyo culummada muslimiintu axkaamtii salaada inay qaadanayso. Qofku markuu sujuudu tilaawada la imaanayo, asagoo Qur-aanka akhrisanaya, aayaddaas ay soo marto, wuxuu u jeensanayaa qiblada, Allahu akbar buu leeyahay, gacmihii buu kor u qaadahayaa, waa sujuudayaa, axkaamtii salaaduu siinayaa. Marka axkaamtii salaadda ma salaama naqsanayaayo markuu sujuudda la yimaado ma ka baxayaa salaaddii, assalaamu calaykum yuu leeyahay mise ma leh? Ayana waa masale khilaafiye ah. Laba ra'yay culimmadu ka leeyihiin: waxba salaama naqsan maayo iyo wuu salaama naqsanaya. Masaa'ilka noocaas oo kaleeta ah oo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, tajaadubul adilatina ay keento, adilada qaarba uu qaar u fahmay, wax ishkaaliya male. Qofku darafkii intuu baaro oo aqoonteeda leeyahay, ama hadduusan aqoonteeda lahayn qofkii aqoontiisa uu ku qanacsan yahay uu weydiiyo, dhankii xoog badnaata oo isaga la xoog badnaata ayuu markaa raacaya ama qofku ku kalsoon yahay. Lakiin waxaad ogaataa culummada jamaahiirtoodu waxay u badan yihiin takbiirta in la iska rabo iyo xirashadii iyo dahaaradii iyo satrul cawradii iyo qiblo ujeensigii iyo in la iska rabo. Sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa, Qur-aanka markay ku soo aroorta aayaadka sujuudu tilaawadu laba qaab baad ku arkaysaa. Mar waxaad arkaysaa amar lagu leeyahay sujuud oo amar lagu siinayo, marna waxaad arkaysaa ikhbaar ayada oo laga warramayo, yakhiruuna liladqaani sujada, waa dad laga warramayo wanaagsan. Labada daraf markaad fiirisidba labaduba waa sax, waa laba shay aad u qiimo badan. Haddii Ilaahay ku amrayna amarka Ilaahay u hoggaansan. Sidaa ogeed bay Xanafiyadu waxay qabaan sujuudu tilaawadu waa waajib.
Awaamir baa soo aroortay baa lihi. Dadkii sujuudda aan sujuudinna, famaa lahum laa yuminuun, waxa weyaan laa yasjuduun, famaa lahum laa yu'minuun. Maxay aayaddii? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Haddii qur-aanka lagu dul akhriyo ma sujuudayaan. Nimanka marka maxay ku eedeysan yihiin? Inaysan iimaanna lahayn, qur-aankii haddii lagu dul akhriyana aysan sujuudayn buu. Halkaasuubaa isagu ka rido, wuxuu leeyahy waa waajiba meel kastoo aad ku soo martid inaad sujuudu tilaawo la dhacdid. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan sujuudu tilaawadu waajib maaha, waa sunna xugum ahaan. Xadiidkii Cumar ibn Khadaab baana u daliilo, asagoo mimbarka saaran mar intuu akhriyo khudbaynaya, aayad sujuudeed markuu soo gaaro suuratu Naxli ku jirta, ayuu mimbarkii inta ka soo degay buu sujuuda, sujuudu tilaawadii. Innaga sheekh inoo khudbaynaya hadduu inta aayad ku yimaado uu maanta ka soo dego sujuudo, inuu waashaaba loo arkayaaba. Laakiin Cumar asagoo saxaabadii iyo masaajidkii nebiga joogo oo khudbaynaya, sujuudda ayadda markuu ka yimid waa soo degay, wuu sujuuday. Jumcadii ku xigtayba haddana ku ceshay. Meeshii markuu soo gaaray ayuu dadka u sheego, wuxuu yidhi: sujuudda noocaana qofkii la yimaadana waa khayr, qofkii aan la imaana wax dembiya dushiisa ma saaran, sida ogaada. Saxaabadii nebigana waa fadhiyeen ridwaanullaahi calayhim, wax ku inkiray iyo wax ku radiyana maysan lahayn. Marka xukumkeedu waa sunno, xukumkeedu waa sunno. Fahamka aayaadkaas sujuudda ka hadlaya iyo qur-aanka Ilaahay inaad fahantid, xaggana aad sujuudid marka la soo gaarana, muhiimad gooniya ayay leedahay, muhiimad gooniya ayay leedahay. Waa muhim qofka muminka marka inuu ka faa'idaysto. 15 boos ama 15 meelood ayay qur-aanka kaga soo aroortay sujuudu tilaawada, 15 meelood. Kow waxaa ka mid a Suuratu Alacraaf, waxaa ka mid a Racdi, saddex waxaa ka mid a Suuratu Naxli, afar waxaa ka mid a Suuratu Lisraa, shan waa Suuratu Maryam, lix waxa weeye waa Suuratu Lxaj oo weliba laba meelooda, 6 iyo 7. Suuratulxaj laba sujuudood baa ku jirta. Sideed waxay noqonaysaa Furqaan, sagaal waxay noqonaysaa Suuratu Namli, 10 waxay noqonaysaa Suuratu Sajda, 11 waa Suuratu Saad, Suuratu Fusilat baa 12 ah, Suuratu Najmina waa waxaa weeye waa 13, 14na waxay noqonaysaa Suuratu Linshiqaaq, Suuratu Linshiqaaq. Suuratu Alcalaq, Iqra bismi rabbika aladi, baa waxay noqonaysaa markaa 15. 15-kaa meelood ayaa sujuudu shukrigu qur-aanka kaga jirtaa oo hal suuraday laba ay kaga jirto. Inkastoo culimmada qaar ka mid ay leeyihiin sujuudda ku jirta Suuratu Saad oo Nebiyullaahi ku saabsan Daawuud sujuuddu howl kaleetay ahayd ee sujuudu tilaawa maysan ahayn, halkaasay qaarkood marayaan. Qofku wuxuu akhrinayaa markuu sujuudda la dhaco: sajada wajhii, sajada wuxuu u sujuuday, wajhii aniga wejigaygu, liladii allihii khalaqa uumay hu asaga. Wejigaan allihii abuuray ayuu u sujuudsan yahay buu odhanayaa qofku. Oo washaqa u jeexay waa wejigee samcahu maqalkiisa, oo macnaheedu yahay Ilaahay baa maqalkan booskaana ku rakibay, idraak ay wax ku maqlaana dhagihii siiyey, wa basarahu araggiisana u jeexay, oo waa sidoo kale oo abuur ahaana Allah halkaa ku abuuray, idraagkii awoodeedna Ilaahay wuu siiyey haleeliddii, bixawlihi asaga xeeladiisa iyo wa quwatihi awooddiisuna Ilaahay ku abuuray. Fa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, allaahu alle ayaa khayrkiisu batay, allihii axsanulkhaaliqiina inta wax abuurta kan ugu wanaagsanaa ahaa. Sujuudda marka markuu akhrinayo la imaanayo, qaabkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sujuudahayaa, xaggana adkaartaasuu akhrinaya. Ducada labaad wuxuu leeyahay: Allaahuma allahayow. Xadiidkaa waxaa wariyey Tirmidi iyo Axmed iyo Xaakim, uuna saxiix yeela weliba Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Ducada labaad waxaa weeye: Allaahuma allahayow, uktub ii qor lii aniga bihaa sujuudan ayada ahayn sujuuday cindaka adiga agtaada ajran, Ilaahow abaal iyo ajar wanaagsan iga qor. Hal sujuud baa sujuuday, Ilaahayow sujuuddaas adiga agtaada abaal iga qor. Wadac ilaahu iiga deji cannii aniga xaggayga bihaa ayada sababkeeda wisran culays iyo dembina ilaahu iga dulqa. Sujuudda aan kuu sujuudsanahay oo aan wejigii xubnahayga ugu fadliga badnaa dhulka kuugu hayo, oo aan ilaahu anna kuu tawaaducayo adigana ku weynaynayo, Ilaahayow wixii dunuuboo isaaranoo culays ugu haya ilahu iga qaad, dunuubto dhan baa culayse. Wajcal ilaahu waxaad ka yeeshaa haa sujuudan lii aniga cindaka agtaada dukhran kayd, kayd aan dhammaan ilaahow oo meel ii yaalla ilaahow iga dhig. Wa taqabal ilaahow iga aqbal haa ayada minii aniga Kamaa sidii taqabalta aad uga aqbashay haa sujuudu tilaawadan min cindika adiga agtaada, min cabdika addoonkaaga Daawuuda ee Daawuuda, addoonkaaga Daawuuda saad uga aqbashay, Ilaahu anigana iiga aqbal. Wakhara raakican wa anaab markuu Ilaahay lahaa. Tirmidi baa xadiidkan wariyey iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Marka waa baryo uu qofku baryootamayo oo Ilaahay wax weydiisanaya subxaana wa tacaala, culayska in laga dejiyo, dembiga laga rafciyo, Ilahay uu dembiga ka dulqaado, ajar badan Ilaahay inuu siiyo, acmaashan iyo sujuuddana waa khayr iyo cibaada Ilaahay uu ka aqbalo. Sidaa awgeed baa waxaad dareemaysaa sujuudu tilaawadu Qur-aankiina haddii la yihi 15 meelood bay kaga jirtaa, ducooyinka noocaana way ku soo arooreen, nebiguna waa ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Shaydaankiina uu kaba xumaanayo oo ooyayo. Shaydaanka waa maqsad diinta Ilahay ka mid a in la carageliyo, Ilahayna la raaligeliyo. Odaygii laga sheegayey inta la yidhi raashin la keenay, loo keenayba xoogaa wuu yaro qawaday, raashinkaa ku yaraa. War iimaansuu bismillaahi dheh bal yaan shaydaanku kula cunin. Adeer, aniya shaydaan waxaan ku kala dhimanna meesha ma yaallaan bu. Wuxuuba u arkaaba asaga iyo shaydaan waxa darra ku ciloobi karo meesha ma yaallaane, iga dhaafabi. Macnaha waa maxay? Inuu wax ka siiyuba rabo shaydaanba. Marka shaydaan cuntadoodana waxa ka siinin, waxna ha u ogolaanine, carageli inaad caragelisidoo raalli ahaanshaha Ilaahay aad ku caragelisa asaga waa ujeeddo sharciya wey.